Dadka reer Puntland oo maanta Baydhabo ku quus qaatay waxaa ka taaganna ogaada, dhibaatada Baydhabo ka jira ogaada, in la baliilaqaystay, in gabdhahoodii la fuulay, in waxa weeyaan maanta ay Baydhabo taagnayn, inay Baydhabo Raxan Weyn waxna u gashay Kenya, waxna ay u gashay meesha la dhaho Aadan Madoobe, ii sheeg, Garbahaari.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Maanta nin walba reer Puntland ku quus qaada taas, yaa nin walaalkii loo xiro adna soo qoyso. Waxaad idinka nigu watan maanta waa dekeda Garacad iyo dekeda Boosaaso gacan in lagu dhigo iyo labada eraboor. Intaa marka gacan lagaaga dhigana waxa weyn ma hadlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muddooyinkan lasoo dhaafo waxaad ogeed in dardargelin ay bilaawen Aranjan ee dhaqaale fara badan ku bixinaya isimada Puntland in dhaqaale afka loo geliyo si Villa Soomaaliya ay ula shaqeeyaan. Isimo badana lagu arkay magaalada Muqdisho Xasan isla soo sawirayo ayagoo ka shaqeynaya dhaqaale yar ku qaadanaya inuu guryahooda dabka kusoo qabtaan oo lagu kala cararo. Xasan wuxuu rabaa Koonfur Galbeed wixii ka dhacay in qababac iyo kala carar iyo qof kasta lagu yaaco iyo gabar kastoo la dab saaro. Xasan Sheekh Maxamuud arrintuu ka shaqeeya ayaa in maanta magaaladii Baydhababa ay Hiraab ka talinayaan, Digil iyo Miriflan ay ka noqdeen dad la haysto oo sidii talishub afka furtay. Marka isimadan dhaqaale lagu siiyena waxay rabaan Puntland inay kala diraan, labada eelaboorna ay Xasanna gacanta ka saaraan iyo dekadahaas eelaboorada waaweyn iyo dekadaha Puntland ee mashaariicdii horumar ka socdo in gacan lagu dhigo. Hadda waxaad aragtaa madaxweyne Deni oo baran mashaariic ka wado, Xasanna waxaad aragtaan Koonfur Galbeed inuu kala diro oo isbaaradii u xawilay.
Xaniyahaaga mar haddii la qabsado meelaad ka hadashay ma joogto. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, maanta taa ku quus qaata, Koonfur Galbeed ku quus qaata. Ninkaa ku quus qaadan Koonfur Galbeed oo maanta horgalo gurbaanka u tumay ninaan dan u haynin, berri adaa ka sheekayn doona. Berri dekadaadi markii intii gacan lagu dhigo labadaadii dekadooda, dekadii Maandeeq ahayd ee Boosaaso iyo dekadii Garacad, markii loo dhiibo dad ajaanib ah, adna aad hadli weyd, afkana buud lagaa gelay, gabdhahana waxaa weeye awood ma lahaanaysa, xaniyihiina waa lagaa bixiyey. Waxaan leeyahay waad hurdaana, hurdada intaad ka kacdaan tashada, reer Puntlandow tashada. Aniga meel waxaan joogaa aan ka hadli karin oo hadda dada ii dhowa, tashada idan leeyahay. Hadalkiina waan ka baxay. Kaan Dhulbahantahaana waxaan leeyahay saxaraha Liibiya ka tali in adeer, saxaraha Liibiya Deni waad ku waalateene.
Aad baa umahadsantahay
Ma wacna walaal.
Baydhabo ka mida, Raaskambooni ka mida, waxyaalo badan oo soo maray waa ina soo siiyey. Nin horta Soomaali laba xaalo horta way isku dadabtaa. Labada xaalo isku dadbaani waxay tahay isin iyo siyaasadda waxay ka dhigaan inay kala maran yihiin. Isinku siyaasadda waa ku jiraa, laakiin dhaqan hore ahaan kuma jiri jirin. Waqtigeena Soomaali siyaasad ayna ku jirin, siyaasad Soomaali ayna lahayn kumuna jiri jirin. Isinku wuxuu ahaan jiray oday geed ka taliyo, geed ka taliyo. Laakiin hadda xafiiska waa taagan yahay, waaba sirdoon camal. Meel walba oo shir ka dhacayo ama nabad sugiddu la shaqeeyaa ninka isinkii. Marka isin iyo siyaasad ma kala marno. Midna weeyaane, horta anu boqorka aqoon uma lihi oo waxba anu ma odhan karo, laakiin dee qofka mas'uuliyadda iyo karaamada wuxuu ku leeyahay dadkiisa. Meesha waxay tegeen calaamasaar bay u tageen, siyaasadna way ku dhex wataan. Xasan Sheekh dad badan oo wata iyo dhammaantood Xasan Sheekh bay horta
Jaale Maxamedow, inaad caleemasaarku haddeer u ahay, rag baa 4 bilood, 8 bilood rag baa jooga meesha.
Aad iyo aad.
Hal sana rag baa jooga. Arrinta mideeda kale, su-aashale waxay tahay oo farta ku gudan tahay, weligeed arrintaanoo kale ma dhicin inaad weligeed ma dhicin. Maanta maxaa kusoo aadiyey in fiir inaad dhegeyso Daaroodoo dhan maanta meesha in laisugu keeno waxgaradkoodii? Maxaa ka dambeeyey inaad maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey siyaasad baa horta lagu dhex wataa.
Mideeda kale, Samaroon kuma jiro oo Ciise kuma jiro oo Isaaq kuma jiro, waa Daarood bas weyn.
Niyo siyaasad baa lagu wataa. Ninkii inuu Cali Saleebaan baan u malayn nin oo lahaa gogoshaal naloo fidiyo maynaan heshiinina. Inay siyaasad lagu dhex wato waxa kugu caddaynaya ninkii isimkaabaa meesha ka dhawaajiyeyba ee yidhi Daarood iyo Hawiye ma heshiinina, gobolaa naloo fidiyo. Meeshan gobol baa lagu wataa, siyaasad baa dabada laga riixayaa, meeshan Cali Masaar kuma dhex jirin. Midda labaad waxay tahay waktiga maadaamuu Xasan Sheekh dhammaad ka yahay odayaasha, maadaamuu qof iyo codkii iyo waxyaalaha uu kari leeyahay oo laga awood batay, dhinaca odayaasha inuu ka wareegta ayuu rabaa. Marka nin dhulkiisii lays hormarinayo wuxuu ku dambaynaya waan garanaynaa, ama isim ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama taliya ha noqdo. Nin walba oo dhulkiisa ku duula ama dadkiisa ku duula darajada uu mudan doono waan garanaynaa. Nin walba isagan ku duulayaa garan doona. Midda labaade waxay tahay horta Deni wuxuu u taagan yahay danta Puntland.
Xaqiiqda marka dadka Deni dhaliilaan sheegaya. Haddii aad dhaliilaysaan sidaa eega nimanka Xamar jooga, idinkoon Xamar joogin Puntland dhexdeeda ku dhaliila, dhaliintiinana dhaliishiinana la iska toosi. Ninka reer Jubbalandina Jubbaland isagoo jooga, sida ninka Senator Gaboose oo kale, ee dantanada inaanu mucaarad ku noqonaay Jubbaland bay dhex taallaa, annagu intaan Xamar tagno mucaarad noqon mayno, ninka yidhi oo kale Jubbaland dhexdeeda ka taageero. Nin baa ugu buunbuunin badnaa ninka la yidhahdo Farataag. Darawalkiisii baa lagu dilay isbaaro isagoo la garanaya, waa darawalkii Farataag, wasiirka amniga laleeyahay, wasiirka amnigana iga fur isagoo la xadhigga yaa wasiirka amniga maxaad ka tahay, Mareexaan baa tahay la yidhi oo dhacdhac 8 mid dhafoorka lagaga dhuftay. Waa ninka ugu buunbuunin badnaa ee Jubbaland lagu duuloy maxayey ugu buunbuuninta badnaa. Nin haddaba xilka uu hayo iyo teetalku ku fadhiyo iyo magaca iyo meeqaamku ku jooga haddii uu garan waayo, ma arkaysid nin Hawiye oo dhulkiisa ku duulaya, ma arkaysid nin Isaaq oo dhulkiisa ku duulaya. Nimanka Isaaqee jooga hadda Soomaaliya mushaarkoodana way iska qaataan, waxbana ma dhaliilaan, waxbana ma diidaan, dantooda waxbaa goonigoosada ma yidhaahdiin, waxbaa wadajir rabad ma yidhaahdiin, mushaarkooday sugaan. Ninka Hawiye waa ka Sanbalooshe wuxuuba taagan yahayba nimaan Hawiyahayna xilka maba qabanayo. Ninka Hawiye hadduu mucaarad yahayna mucaarad lafta jebiye ma leh, laakiin ninka Daarood hadduu mucaarad noqdana wuxuu noqonayaa meeg kale inuuna qaadaninba. Eeg, ra-iisul wasaaraha lasoo istaajiyey wuxuu yidhi Qoorqoor baa jooga, Axmed baan mid baan ka joogin. Ninka Daarood wuxuu lagu dhagaxyeeyaa oo keliya ninkiisa inuu meeg u qaato. Xil kaleba waxaa xilka loogu dhiibaabaa dhisir xitaa inuu ninkiisa uun meeja u fadhiyo. Marka nin oo horta Daaroodka qori baa dhinaca kaga dhacay. Wallaahi ismiyadeenna, xildhibaanadeenna dhammaan isku wada daro wax bilaa qadeeda weeyaan. Ninka Deni la yidhaahdo iyo ninka Axmed Maxamed Islaan la yidhaahdo, danta ninka dhaliiliyow Garawa ka dhaliil, ninka Axmed Madoobe dhaliilowna Garbahaarey iyo Kismaayo ka dhaliil.
Inay go'aan qaataan, ay wax noqdaan, ay arkaaniin waxay meesha laga damacsan yahayna waan rajaynayaa. Ninkii maalintaa Xamar ku hara oo yidhaahda Xamar baa sii dhex fadhiyayaa, dee inaad horo waa mid qabashada in layska jeebeeyo, xataa koofiyadda laga qaado, isnimadana laga xayuubiyo iyo baabka site oo go-a shaalka ah buu xaq u leeyahay. Erey keliya hal nin baa anigu waa dhegeystay khudbado baan khudbadii lasoo jeediyay baan dhegeystay oo ahaa caleemasaarka. Hal nin baa hadlay, halka erey uu dhahayna hal erey madfac ka kulul buu ahaa. Inay goorta go'aan qaataan nina ku kalifayay bay ahaan ismada Daaro anoo aan kala guraynin. Haddii ay maalintaa wax qaadan waayaan oo siyaasiga iyo odaygooda iyo isinkooda halka erey ay ku waafaqsan yihiin oy ka damacsan yihiin beesha Daarood hadday garan waayaaniin, yaa dee in adeer waa annagaanba noolaynba oo magac iyo martaba baan ku fadhiyin adduunkaba. Hal erey baa meesha yaalla oo Daarood aan u leeyahay dib isugu soo noqda. Waad aragteen, isimkiina waa tagay, siyaasiyiinna waa tagay, madaxdiinna waa tagtay. Xamar waa ka calaf qaaday, Xamar waad ka calaf qaadeen. Waxaa idinka baahan guryihiina inaad dhisataan oo soo noqotaan oo idinku aad garbaha iyo gacmaha isqabsataan oo aad raadisaaniin magaca aad D5 la oranayay. Waa ku bogaadinayaa garaadka oo yiri magaca D5 baan raadinaya, dadka aan midaysanayna waa D5. Ereygii baa maantana taagan, shalayna taagnaa, isagoo ku dhawaajiyey. Waa mahad Ilaahay hadduu isagu qartay oo uu u leeyahay matal ahaan ama magac ahaan uu meesha u dhigay Daarood. Ilmaa rayaalow, anuu waxaan leeyahay beesha Daaroodey garo meesha Xamar la dhaho ama Hawiye magacii la oran jiray waa kala godeen, waana kala calaf qaadeen. Haddaan leeyahay dib baan u leeyahay, dibna waa oran doonaa. Sababtay tahay markii lagu dhaliilo oo aad isgaran weydid oo cambaarta meesha aad ku leedahay iska dhayi weydid, inaadan magac malihid, waana dacsad baabata. Aniga shalay markii ra-iisul wasaaraha gacanta lagala baxay, gacanta lagala baxay aanu dhafuqus siyaasiyiin baa ku hadhay oo weliba reer Puntland siyaasiyiinta ku hartay.
Assalaamu calaykum.
Magac iiguma jiraan, igumana waxna iguma maqna. Maalinta ismadaas ka soo dareeraan hadday iyaguna soo dareeri waayaan, ilmaha rayaalo waa la arki jiray weligeena lahaan jirnay nin daba dhilif ah oo meelaha wareega, isagana godka ha lagu guro, godka ha lagu guro. Wax kaloo macnaha inoo yaalla ma leh. Ilmaha reer dhallinyaradeena kale inagu waa kala jiidan karnaa oo waa isdhaliili karnaa oo challenge waa isgelin karnaa, laakiin magaca kama kaftamayno. Adduunka magac buu noqday, adduunka magac buu noqday. Garabkana waa walaalka, si kasta isu dishaan, si kasta isu dhaawacdaan, waa inaydan maalinta kala yeelan cadow aydan u kala dhuuman. Waa badan tihiin, barkala-aan ku dhicin.
Waa badantiina baraka la'aan idinku dhici, idinka rajayn maayo. Aniga khayr baan u arkay isimada halkaa tegay inaan buuq dambe dhacaynin, inaan kala tafaraaruq dhacaynin, inaynu isku mid ay ku midoobi lahayn, aragtina hal aragtina ku yeelan lahayn, adduunkana la jaan qaadi lahayn baa iiga muuqatay. Halkaa la iskugu keen yeeray isin macarar reerkiisa la duda inaan la arki doonin baan rajaynayaa. Waana Ilaahay baa inoo cawl celiyey oo ina tusay xaqaynu gelinay dowladnimada iyo soomaalinimada iyo jacaylkaynu qabnay. Yaa lainoo garan waayey xaqaynu ku lahayna laysiin waayey baa inoo soo ifbaxay. Banaankaasa inoo taallaa maanta.
Nimanka maanta adigu kuma jirtid inaad daaroodka, marka waxaan ka sheekeynaa adeer fiiri, nimanka maanta halkaa jooga yay u joogaan, dantay u joogaan iyagu. Nimanka Xamar jooga ee halka sano iyo 2 sano Xamar jooga ee halkaas daafida ku cunaya iyo cambuulada, dantay u joogaan? Niman soo duday in adeer oo dadkooda ka soo duday oo soo xanaaqay oo reer la soo xanaaqay weeye qaybtood. Nimanka noocaasu annaga madax nooma ahan, niman hogaamiya balkaasoo muudgal hawshaas in lagu laabto wey. Reer Puntland inay hawshaa ku laabtaan wey inaadeer. Dadka madaxda laga dhiganayo ee duubabka la saarayo waa in dib loogu laabto. Ninkii aan ka shaqaynayn midnimada tolka, aan ka shaqaynayn midnimada reer Puntland, qofkaan ka shaqaynayn waa in inaadeer dulka laga tuuraa, xabsin la geeyaa, calacalaha la garaaca.
Hal yar ma ku dhihi karaa?
Soo dhaweyn adeer.
Inaadan horta waaga hore waxaynu ahay isnaga waxaan jeclaan jiray Soomaali inay jirto oo magac Soomaaliya taagnaado, laakiin aadan waxaa leeyahay Soomaali ma jiraysa mana jiri doonto. Haddii lagu dhahay oo halkaa lagaa jeexjeexay, maxaa raadinaysaa? Inaad gurigaaga u tasho baa lagu yiri. Waa hadda waxaa taala waa gurigaaga u tasho, dadkaaga u tasho. Haddii kale u tasho weyda, anaa kugu gumaysanaya, ku maalaya oo macna cagtoosteeda ku geynaya. Marka ninkii maalintaa dhahaa dee isinba masi jirayehe, waa la tashanaya, waa laga badanya, gacmo ka badan waxa la gacan kaa badan, biyo kaa badan iyo daadka maxay waxa kale kaa badan waa ku hafajiyaan bay ahayd. Maamaha saasaa jirtay. Walaal, waa laga badan yahay. Anugu ma qabo inuu sii jiray oo magacaas dubkaa sii saarnaanayo. Saawo ay adeer wuu muuqdaa kii xilkiisa waayaya. Anuu hadda odhanma hebel iyo hebel, saa waxaan rajaynaya insha Allah, laakiin waxaan rajaynaya walaalo waxa yaalla Xamar waa la iskugu yaray. Hadalka la yidhina fac weyn buu lahaa, magaca la yidhina wax weyn baa daarada ismaba hayna baa la adoo la ogyahay dhibaato lagu geysanayo, waxa kaa maqan, dagaalada lagugu hurinayo, waa isinkooda ugu weynaa. Wuxuu ku yidhi adeer ma jiro meel aanu ku dagaalay wax nala ka tabanaya ma jidha buu yidhi. Sababta kulaya maxay? Waaba lagu duulabaad la hore loo qaada, haddana la wadaa, see baan wax kaaga tabanaynin? Waa lagu dafiray. Isinkii yidhi walaala daarad ma heshiid, dad iyo Hawiye ma heshiiye, ha la is heshiiyo oo wax la kala goosto oo wax laysla meel dhigo, waaba lagu dafiray.
Horta ninkaas
Gogosha kale sii sugaynaa maxay tahay marka?
Waa ninkaas soo majarteen ma ninkaas xaqiiqda.
Wallaahi anigu walaalo ma kala anu dhifay faan arkay, ma kala guri karo, laakiin isaga qof walba ismagacaabayo meel istaagaya.
Waa la garanayaa ninkan numar jitana weye, waxa weeye duudlahan weye, waan saan jeclahay.
Ninkaas wuxuu ninkaas xaqiiqda dhabta horta.
Majeerteen baa ismadii ka baaba'ay, Islaan Ciise mooyaane intooda kale waxay noqdeen xaabo.
Horta
Simada way dhaqan yihiin. Simada horta dadka cayda inaga daayo niyo. Simada waxbaa laga siiyey.
Wareedha inaadeer, waa meesha dhaliil baa socotay, run baa isku sheegay inaadeer. Annagu ma maarata madax baan korkeeda dhayna annagu. Beeldaajo Cali Salamaan isagoo Xamar jooga baa gabdhihiisa la gowracay. Cuqaasha Cali Salaam baa ka daba hadashay oo tiri duf Alla kugu bixiye, kaal reerkaaga madooga nimankaan iska kici, argixisaa iska kici. Waa idiin sheekay, waa dhegeysaday meel kusi yaala cuqaasha hadalkooda. Isagoo Xamar jooga oo Xasan hoos kaga jira oo la lacag isii isaanaan rabnaa kaanaan rabnaa ninkaan naga qabo dani naga tuur isagoo leh bay cuqaashiisa ka daba hadashay Cali Saleebaan oo dheheen duf Alle kugu bixiye, meeshaa fadhiisa ka soo tago, kaalay carruurtaada ka xore waxaa la wareegeysa. Shalayda usbuuca aan soo dhaafnay iyo usbuucu ka horreeyey inaan waxaa dhacay falal weyn baa ka dhacay meesha liyaa buurta Calmiskaad. Laba gabdhoodii hooyad baa la gowracay, ceel weyn baa la qarxiyey. Weliba ceelka haddaan idiin sheego, ceelka waxaa qarxiyey gabar baa qarxisay, miina loo soo dhiibay baa ku riday meesha.
Halkan looguma sheekeeyo afaarahaas oo kale. Inaga daa, inaga daa, inaga daa.
Inaad waa caadi, wax meel kasu yaalla, wax qarsoon miyaa jira inaadeer? Baraa bulshadu yaalla. Nimanka Xamar jooga inaadeer ha yimaadeen waddankoodii. Nin dad gurigoodii baaba'ay oo dadkoodii kala tageen inaadeer baa Xamar taagan, markaasay niman ku dul ooynaya. Hadda midkan heshiis ku waashay oo dha Hawiya gogol loo dhigay, Hawiyana heshiino qaxbaana, reerkiisii baa faktamka Puntland inaadeer oo ciidamo banaanka u taagan. Muu reerkiisa soo heshiisiiyo? Maadaama ku dhaashay nin reerkiisi ay mucaarid yihiin oo Puntland ay ka maqan yihiin oo banaanka taagan yihiin baa halkan ordaya. Heshiiska Soomaaliyeed uu ka hadlaya muxuu yahay? Gurigiisii buu heshiis dhigi waayeybe.
Annaga Warsangeli hana hoos dhigin, nooga bax qolka. Miskiin miskiintu dhashay. Ora Ceergaaba tag, Ceergaabaa lagu qaba adiga. Dan Puntland ma haya dhammaantood, ka kore, ka u sarreeya iyo ka u hooseeyaba dan Puntland ma haya. In adeer, maanta oo kale waxaa la rabay ninkan boqorka inuu gogol dhigo. Ninkan waa boqorkii Daarood, shaqadii boqornimo ma hayaa ninkan, ma hayo. Shaqo jees buu hayaa, 2 sano halkaa fadhiya uu la xanaaqsay wiil adeer yahay. Reerkiisi baa kala tegey, Cismaan Maxamuud baa kala tegey, Majeerteen baa kala tegey, Maxamuud Salaam baa kala tegey, waddankii baa argixisay, maalba kasoo gelaysa, dagaal baa socda. Ma laga hayaa marka wax hawla ma laga hayaa? Shaqadiisi ma hayaa marka? Tolka muxuu kugu yeeri waaya, gogol u dhigi waaye? Wiilkaan hadda Deni, ninka Deni la yidhaahdo adeer buu u yahay. Deni hadduu khaldan yahay reerka muu ka qabto, inta gogol dhigo, dadka tolka mu mideeyo. Xamar buu taagan yahay. Reer Puntland waa inay dib iskugu laabtaan. Dadka aan ka shaqaynaya danta Puntland ee duubabka ah ina adeer waa in laga dhigaa duubka.
Horta Daaroode abtiga caliday, mid baan kuu sheegaya, adaa watee. Habeen hore markuu hadlayay boqorka ma dhegaysanaysay? Wuxuu yidhi ninkii aniga imaqli waaya waxna kuma darsado, maalay dhaqaalo xalay miyaa xalay waan dhegaysanayna. Hadalkiisu dee wuu cad yahay boqorka adeer gacali walaal. Anu haddaan marka kama maagay dee Puntland ma maagay, laakiin qofka hadalkiisa loo eegtaa iyo wixii.
Hadalkiisu muxuu yahay? War hadalkiisu muxuu yahay? Asagoo madaxweyne Deni maxaa siyaasadda qusay asaga?
Anigu Deni mucaarad kumeeyo horta dhegaysata, qofka lama afbuulo, xaran la iskama qaado. Anigu Deni waa madaxweynahayga, ma diidan, laakiin wuxuu yidhi ma taqaanaa boqorka, ma dhegaysanaysa? Wuxuu yidhi anu qofku hadduu imaqli waayo taladiisana meel baan iska dhigaa, wixiisana maalkiisana meel baan iska dhigaa. Way duuban tahay codkiisa, waa dhegeysan, waad maqlaysaa habeen dhaweyto.
War Madaxweyne Deni inaad dhegeyso, Madaxweyne Deni ninkaan uma taliya. Madaxweyne Deni asaga madaxweyne waddanka ah. Inaad biiri wax kalayso qabanine, dagaalka Calmiskaad hal mar asoo ka hadlaya oo le warre la diyaargaroobo miyaad aragteen?
Maya, taa inaad ku qaldan yahay taas.
Calmigow miyaad aragteen?
Waa sax walaale, abtiga Cali wuu ku qaldan yahay taa. Isin kasta inuu ka hadlaa la rabay, isin kasta.
Midda kale, fiiri gaasow, adigu hadda ma waxaad leedahay boqorku inuu Xamar u cararo xaq buu u leeyahay?
Maya, uma lihi. Anugu inuu joogay mar hore kama hadlay, anu haddeer inuu dee lagu casumay baan u haystay, anugu dee intaa hore ma waan ogeyn. Idhegayso, anugu waxaan ka hadlayaa eg, anugu horta midnimo innaga maxaa dan inoo ah marka innagu hartinahay? Midnimo Puntland iyo midnimo hartiya dan maynoo tahay mise inoo maaha? Qofka in layska maago maaha, horta layska dalaceeyo maaha, soo maaha ina dan maynoo tahay mise inoo maaha?
Haa.
Mid harti dan maynoo tahay, mid Puntlandna dan maynoo tahay, mid waqooyi beri Puntlandna dan maynoo tahay?
Waa inoo tahay haade.
Qofki isku wadi lahaa marka waa kee oo dadka isku soo dhaweyn, isku soo jiidi lahaa, aan kala fogeyn lahayn?
Hadday beele iyo dhaqan tahay, boqorkaa laga rabaa iyo isimada iyo salaadiinta raba dadka in isku wadaan, beelaha isku wadaan, ayagaa laga rabaa. Hawl ayaga u taala wey. Wixii siyaasadana dee madaxweynahan annaga siyaasad noo ah, hogaamiye noo ah. Laakiin wixii dhaqan, dhegeyso, wixii dhaqana iyo qabaa'ilka, ninkan boqorka wuxuu u yahay boqor u haya oo dubka boqorka u haya inuu ka shaqeeyo danta beelaha, isku keenidda, ka dheeraanshaha wixii kala geenaya dadka, kala eexashada inuu ka fogaado, inaan laga dareemin inuu yahay nin reer keliya u taliya.
Sax, waa runta.
Ninkan duubkii boqorkii Daarood buu sitaa.
Haa, wuu sitaa.
Ninka Imey ku nool iyo midka Kenya ku yaal iyo midka Waqooyi Bari ku nool iyo midka ku nool meesha u dambayso Puntland Soomaaliya, asagaa u ah.
Isagaa u ahaa.
Dee ma u hayo inaad hawsha ma hayo. Anigu weligii ma arkin boqorkaas oo colaad meel ka dhacday ee go'a wareejinahaya, ma arkin anigu.
Ma aragn horta boqorka inuu
Marka ninka Islaam Ciisa ka saameyn badan waan arkay anugu.
Islaan Ciisa ka saameyn badan, Islaan Ciisa oo Garajaamac ka saameyn badan.
Aad.
Waa runta.
Meel walba. Midda kale, golaha Daarood inta badan islaamku waa laakiin gola Daarood ninkan isagoo tegey waxaan arkayay maalin dhaweyda Galdogob keliya bay igu horreysay gola Daarood isagoo tegayo ama meel qof Daarooda lagu dooranayo.
Maya, dhul badan buu tagaa, annaga aragnay. Mid hantada la dooro meesha nin maan ma jira niyow, taa annagaa ku oga.
Xaguu tegey? Xaguu tegey?
Waa isuusan u tegin.
Xaguu tegey? Xaguu tegey dee? Shee golaha Daarood tegey.
Dee wixii mid anu markii Somaliland haystay maan garatay, laakiin wuu yimi ogaaska, wuu yimi garaad Garaad Cali wuu yimi. Waayo ismadii Garaad Mukhtaar wuu yimi. Maxaa u leedahay kii Garaad Abshir wuu yimi. Maxaa u leedahay waxaas lagu wada joogay.
Garajaamac gormaa la doorta? Garajaamac gormaa la doorta? Garajaamac gormaa la doorta?
Dee waxaa la doortay inta Puntland jirta Lascaanood baa la doortay, Somaliland ba imaam.
Haddee Puntland ma war Puntland ma ninkan boqorka Puntland ma joogine. Garajaamac goor xilligii la doortay ii sheeg.
Dee waa 2006-dii mise shantii bay ahayd, ma dhoweyn dee.
Shantii ma ninkan gormaa la doortay? Ninkan haddeer la doortay, ninkan Cabdiweli Cali Gaas xilligiisa la doortay. Waa taadiga.
Kee?
Dee boqorka, dee boqorka, dee boqorka.
Walle
Waalanta adiga.
Baa joogaysa markaana. Anigu horta waxaan xasuustaa, dhegeyso, isma badan uu joogay baan xasuustaa. Haddeer kii ogaadeen wuu joogay, isna wuu joogay, lagu doonay ninkii ogaadeen reer Abdulamiyu ahaa.
Ay, ma joogin, ma joogin, ma joogin. Islaamkaa joogay, islaamka iyo beeltaajiyaasha joogay. Ma tegin, ma tegin dee boqorka.
Midow, anigu horta boqorkana taas beeshiisa wuu leeyahay. Anigu waxaan jeclahay ismada ninka boqorka Daarood, ismada Hartina isku wato, kuwa Daaroodna isku wato. Haddeer ma ogtahay haddeer mahashii siyaasad bay meel ama maamul ha ahaatee ama dowladda federaalka ha ahaatee, mahashii madax dhaqameed la oran jiray siyaasad bay ku badatay. In hadduu meel halka axmayo mid kale lugta la gashanaya wixii horta siyaasad bay gashan iyo horta xadka way ka baxday. Laakiin anigu waxaan jeclahay ninkaasuna inuu isku wato hartigiisa, boqorkaasuna dadkiisa isku wato, labaduba inay anigu isku wataan maanta. Iyaga un baana dadka midayn kara, labadooda un baa isu keeni kara, midayna kara. Harti iyo Daarood iyaga un baa midayn kara. Anigu Daarood
Siyaasadda hadda taagan Puntland markay dhammaato oo arrintan kacsan ay si nooga dhacdo, taalooyin baan u samaynaynaa, ma garatay? Dadka horgallada ah ee noocay doona ha ahaadeen, annagu hadda cid magacaabi mayno ha.
Eeg.
Tuug tuugadiisa u bareera weeye oo wuxuu dhacaya dhaca oo aan wuxuu raba cidna uga leexan. Ma fahantay? Dal iyo dad iyo diin midna shaqa kuma laha. Jeebkiisa wax ku dhacuu yaqaanaa, mayd hadday ka gashana waa uu la soo baxahayaa. Ma fahantay? Waxaan kala Hawiye iyo Daarood wareegahaya meesha wax qayim leh iyo wax dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynaya midna ma jiro. Kulli waa wada jawaajiis. Marka maxaa adiga hadduu taga iyo hadduu joogo maa walba roob ku da'ahay? Mise waxaad leedahay nin qabiilkayga uun meesha ha tago?
Maya, waa yeelan. Waxaan leenahay in adeer, waxaan leenahay waa in maanta Daarood waa inuu dib iskugu laabtaa, gaar ahaan hadda Ogaadeen waa mucaarad, dowladda mucaarad bay ka yihiin, bannaankay joogaan. Isim nin ama maarata garaad ama waxgarad Ogaadeen oo Xamar ordahay lama arko, mid waddankiisii soo ordaya lama arko. Annaga dhibaataana haysata in adeer, dib baan iskugu laabanaynaa. Sidoo kale gobolka Gedo niman Mareexaana ba maanta lagu shaqaysanaya, ayagana waa in dib loogu laabtaa. Hawshaan maanta socota horta nin kale yaa Xasan teg oo reer Xamar baa diidayba. 25-ka maalintay noqoto filladaa lasku arki doonaa. Markuu Xasan tago liis dheer baan la soo baxayna, liis dheer dadkii caado qaatayaasha ahaa inaadir ee Xasan u daba dhaqi jiray, liis dheer baan baraha bulshada soo dhigaynaa. Awood marka helana taalooyin baan u samaynaya, taalooyin oo aan dhahno qof kastoo reer Puntland soo maraba waa inuu dhagax iyo kab ku dhuftaa, Caliyana ku tufaa.
No, hal mid arrintaada ku jirta, Daaroodiyow. Arrinta meesha ku jirta waxaa weye dadka inaad baraarujisid oo social media joogta oo hawl khaldana ay socoto, hawshaa waa kugu taageersanahay. Laakiin qayim ma laha dadkan aad ka hadlaysid miraas Gambooni ilaa Low iyo Caddo. Waxaa Soomaalida isku ratibaa dhalay, waa dad handicapka warqaba. Daraasad baa Maraykanku inta sameeyeen waxay yidhahdeen 75% waa mental issues, waa dad waalwaala wey, caafimaadkooda ma fiicna. Realityga markaa fiirisay iyo qaabkay u dhaqmayaanna waa run oo wax xaqiiqa ah weye. Markaad run ahaanta aad fiirisid ee macnaha aadan ka fiirin isbaaxuurintii iyo faankii iyo magaciisa, waxaa ku tusaale ah dhalinyaradii Soomaaliya 130 qof, 150 qof baa halkaa ku daawanaysa. Qolal waxaa arkaysa 500 oo qof daawanaysa, kuwa waxaa arkaysa 2 milyan, 3,000, 4,000 daawanayso. Qofka Soomaaliga wax xigmad ah oo aakhire iyo adduun dadka anfacahaya ka uu hadli mahayo. Annaga reer hebel, reer hebel ka fiican, annagaa saana annaga. Qofkan Soomaaliga waxay uga dantay saacaddu reer hebel wax la yidhahdo, xigmad kale adduunka waxba kuma soo kordhiyo aan qabiil ahayn. Fiiri, marka waxaa la rabaa meeshaan Puntland keliya ma aha. Puntland kulligeed lama daadinahayo. Fiiri, maalin walba federaalka waxaa loo xushaa xildhibaano. Inta Puntland la xumaynahayo xildhibaanadu waa taagan yihiin oo Puntland kama hadlaan, umana hiiliyaan. Maalinta xilku ka dhammaado yay waxay leeyihiin annagu maamul goboleedka oo meesha ka timid iyo deegaan doorashada awal oo dhan maxaa ugu noqon weyday markii la cuno qabatayna, markii la dhibaataynay? Haddana markuu soo noqdo waxba ma dhihi kartid. Waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin Ciise Maxamuuda, waa nin Cali Salamaana, waa nin Ciise bahalkii Cismaan Maxamuuda, waa nin Nuux Jibraahiil. Cidi lama hadli karto, reerkiisii baa wata. Marka inagu qabiil baynu nahay, qaran ma ahin. Keligeenna dhibaatadu inoo haysatay, Soomaaliya o dhan bay haysataa. Kuwa Isaaqa ah oo leh haddii Ilaahay kuu roon yahay 30 sano iyo 35 sano aanu dowlad nahay. Waa sidoo kale haddeerta maalintii Cira uu mudaharaadahayay, habar Yoonis oo dhawaatay banaanka u baxeen hikarxajis oo dhan bax waatay lahay, cid hubka ka qaada waa tii la waay. Marka waxaan qayim ma laha. Ayaga waxa weye xildhibaanaha waxay ka aadaan dowladda federaalka, wasiiray ka maalintii xilku ka dhamaa. Iyaga waxay kuweena kaga fiican yihiin, maalintii xilku ka dhamaada waa isu soo dhiibaan oo waxay yidhahdaan, "War niman yahow, ilaahow tooba." Ma fahantay? Soo dhawow baa marka la yidhaahdaa. Soo waxaa garatay maaha. Marka waxaan walaalle wax qayimna, laakiin waan kugu taageersanahay hal faa'iidaha meesha ku jirta oo dadka in loo iftiimiyo reer Puntland inaysan qayim lahayn. Yaad Puntland ceelinaysa? Boqorkii baa jira, islaamadii baa jira, madaxdii oo dhan baa jirta, wasiiradii, taliyayaashii booliska, taliyayaashii ciidanka, wixii oo dhan. Kii dani ka waaya xil, dani ka waaya xagguu tegayaa? Meesha waxaa kuu muuqata odayaashii iyo madaxdii iyo qayimkii iyo dadkii reer Puntland in ay dad nafac yihiin ee aysan ahayn dad qayim. Puntlandan ma TikTok baa laga wada hayaa? Maya, dadku dad qayim ma ah. Qayim waa in la helaa. Ninka isimka ah hadday isqabtaan dani, waa inay kala siyaasad noqdaan oo uu meesha xinihiisa ku fadhiya, laakiin inuu ka shaqeeyo burburka Puntland oo yaa Puntland cadow u ah, ciddaasaa la soo safanaya uu yidhahdo, waxay kutusaysaa qofkan inuusan qayim wadaniyadeed uusan lahayn, moogta. Marka waxaan waa la sheegayaa maahaan, wax badan baa khaldan. Marka hal faa'iidaha ku jirta baraarujintaada oo dad badan oo aan saa wax u fahamsanayn baa jira. Marka baraaruji waa kugu taageersana, laakiin xigmad badan oo ka soo baxaysa Soomaali ma jirto oo wataciyaha udunun waaciyaha buu Ilaahi subxaana watacaala aley. Dhegihii alla waaniyaa waansoon. Dhegaha Soomaalidu waxay maqlaan anoo reer hebel ah, anoo Daaroodi ah baan anoo waayeelhay ka fiicnayo, ka laandheeraysa. Dhegta Soomaaliga waa maqlaysaa, laakiin Daaroodi waa iga cilmi badan yahay, waa iga aqoon badan yahay, waa iga dhaqaale badan yahay, interest ma siinahayaan Soomaalidu, waxaas qayma uguma fadhido. Laakiin haddaan idhaahdo waa iga laangaabsan ama waa iga laandheerisay, oo say kaaga laandheerisay, leanna dadkan maskaxdooda wax kalaba ma qabato. Marka waxaa la rabaa qofka maskaxdiisu inay shaqayso, standardka caalamka ay la shaqaystaan. Waxaa ugu liita dadka Soomaaliyeed dadkii inta qurbaha aaday, wadamada caalamka galay, nidaamkiisu u shaqaynaya arkay, qabiil inuusan waxba tarin arkay, la rabay ummadda inay baraarujin u sameeyaan oo dadkii dhaqan celin u sameeyaan, baa waxay ka xun yihiin kuwii dalka joogay maalin walba qabiil ku jira. Iyagii baaba shaqo ka dhigtay oo dadkii isku diraya oo qabiilkii burburinaya oo wixii cisi iyo sharaf u yeelahaya moogta halkaan markuu.
Marka isimadan waxaa aad loola yaabay in maanta abaaraha iyo duruufaha miyaa qabtaa la yidhi. Dadkan isimada waa dad ladan, maxay maanta u doorteen inay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale qaarkood soo siiyo? Isimada dhan ma ahan, dhaqaale qaarkood soo siiyo si ay Puntland u kala furfuraan. Xasan waxaa loo sheegay Puntland meeshay ka dhisanta waa isimada, isimada ka gal, balse wuxuu fahmin dadka isimadii doorta waa shacabka Puntland oo meesha taagan. Puntlandna qadiyadda loo dhisa ayaa ay qadiyadda kuu sheegay. Sambalosh wuxuu ku yidhi nimankan waa niman isku tashtay inay mar dambe Muqdisho ay maal gashanin ay dalkooda dhistaan. Xasan asaa indhihiisa kusoo arkay Garacad intuu maqaskii qaatay kasoo jaray oo meeshaas khudbad ka jeediyey, uu dhahay dadka reer Puntland waa dad isku tashteen inay dekada dhisteen. Xasan maanta nin ka lacag badan ma jiro dalka Soomaaliya, lagama yaabo dekada Garacad inuu dhiso ama dekadii Ceelmacaan dhiso, mashaariic cusub keeno. May Xasan wuxuu aruursadaba Tanzania iyo Turkiga meelo kale maal gashtay iyo Nairobi. Horena u sheegay qarxii ka dhacay Nairobi, qalbiga ayaa xanuuna hore kugu sheegay. Xasan kuma qarqarin. Marka haddii maanta horumarka Puntland ka jiro waa waxa loogu talagalay dalka federaal, qof dambe oo kasoo jeedo Puntland inuu Muqdisho maalgelin badan ku sameyn oo dhulkiisa maalgashto. Haddii lagu kala cararayna qof kasta tuuladiisa joogo. Waxay ka dhacay 1991 oo Muqdisho hantida ugu badan ee Daaro iska lahay halkaasna ay ku burburtay, wayba diideen. Qof kasta wuxuu taaga deegaankiisa ha dhisto, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheegay, qof kasta tuuladiisa ha tago, ha ku laabto, ha ismaamulo. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.